Teeramkooda haystaan 5ta sano inay laba daro mid doorta idin dhahdo inaan xoog aa ku soo gashaan mandaqada Soomaaliyeed iyo inaad maaragtay aad si tartiiba adigoo laydi xoogin aad soo dhiibtaan. Marka Khaatumo aan sugaynaa 5ta sano soo socota. Hadda midda ah Puntland niyahow, haddii ay dhahaan waa go'nay, lacagaan ugu darayna, xataa lacagaan siinayna, lacagaan ka ballan qaadnay intaasoo boqoloo kun.
Marka eeg hadda, eeg, marka idinka waxaa leedihin Puntlandna waa fasaxaynaa.
Waa fasaxaynaa.
Eeg hadda, Khaatumayna ma bixi kartid oo Khaatumana waa rabnaa.
Yes.
Marka idinka laftiinu waa ku xumay Somalilandna, soo maaha?
Maya, xumayn Somaliland maaha.
Aha, maya, filinkan waa ku xumay Somaliland.
Khaatumo waa aragnay waxay u taagan tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, waana mowqif oo damiiri ah, damiirkooda ah.
Sug hadda. Haa.
Weydiisaa bal Puntland Puntland iyo Somaliland Khaatumo hadday labada dhinac kaga soo kala dhuftaan, xaggee gelaysa?
Adiga hadda haddii lagu dhaho diinta Islaamka. Feere, Khaatumo waa dadka dhananka xoog badanta, waa aragta adigana waa calaamadaa ku saarane. Horta dagaal ha soo qaadin, Khaatumo ku guulaysata kaas. Khaatumo wiil lamidoo dagaalama aniga ma ku arkin carigan Soomaaliya.
Maya, eeg horta, dalka eeg, dhibaata ma jirto, dagaalna ma jiro.
Haye.
Wax dagaalamaya iyo wax toonna ma jiraan. Adduunkan horumar baa la gaadhayaa.
Good.
Qof waliba meeshiisa horumar buu ka samaynayaa. Hadda Puntland waxay lasoo xidhiidh lasoo samaysatay inay Etoobiya halkaas iyo maxaan ku dhahdaa abaagidhayaashaas halkaa badda cagaha geliyaan, biyaha dhanaan abaagidhayaashu ukaadi biyaha dhanaan.
Haye, walaalkay waay. Haye.
Haddii maxaan ku dhahdaa Xasan Sheikh uu tallaabo kale soo qaado, sidii ciidamada Etoobiya si shuruud la-aana bay kusoo gelayaan Puntland. Waxa weeyaan xuduudaha Puntland bay sugi doonaan. Sidoo kale waxa weeyaan Somaliland lafteedu hadday u baahato abaagidhayaasha diyaar weeyaan. Soo daaya baanu leenahay. 25,000 Puntland baa soo daynay, annagu sidoo kale 25 baanu soo daynaynaa. Marka 50,000 baaba xaggan annaga iyo Puntland qaybsanayna oo abaagidhayaashiya. Marka dowladda Soomaaliya eeg hadda may u kaadi, eeg dowladda Soomaaliya dhul aanu Xasan Sheikh cag dhigi karin oo imika de Puntland dee marka ay xidhiidhadeeda toos ay ula gasho oo maxaan ku dhahdaa anu dee annaga Puntlandna dee annagaaba horkacayno, albaab walba garaacayna oo waxaanu leenahay waa mataankaygay kan isna hadduu ka soo baxay, annaguna beer horaanu ka soo baxnay, kana hadduu ka soo baxay baanu leenahay.
Waxbaan kuu sheegayaa.
Marka albaab walba annaga u garaacayno oo meel walba annagaa geynay, heshiisyadooda iyo waxooda bay gelayaan. Marka idinka laftiinu waxa oo Khaatumo ah wadaan ma jirto, sababtoo eeg hadda
Anaa kuu sheegay.
War heedhe, shalom shalom, hal eray isii deeniya, hal eray.
ha
Anaa kuu sheegayo, dhegayso.
ukaadi ma islaaxa, eeg hadda dhegayso, waayo Khaatumo waqooyi bay wax la wadaagtaa, Puntland ha noqoto ama Somaliland ha noqoto, way dhegayso, eeg, maya, deegaamada ka hadlaya waqooyi bay wax wadaagaan.
Haye. Hadda calanka Haye.
Marka teedan idinka laftiinu eeg halka jug jug, xaggana ha u dhaqaaqin, xaggana ha u dhaqaaqin, waa cunaqabatayn baa idinku markaa saaraysa. Iminka annagu waxaan odhanayn abaagidhayaasha heshiis la soo sameeya.
Maya.
Wixii dadku eeg ha wixii wixii dadku qabo, eeg, ha wixii dadku qabo, eeg, wax wada qab waa aad moogtahay.
Suldaan, na soo gaabi ninkaas Puntland si anna inaan Khaatumo u hadlaan rabaaye, bal isoo gaarsiiye.
Xagga Puntland markay abaagidhayaasha ka dhuuqayso, xagga Somaliland ka dhuuqayso, maxaa iyaga qadinaya?
Bas.
Hareertooda ka darsanayaan, waa la wada darsanaya. Maraqa la isku eeg baa eeg baasha maraqa la iskula dhuuqaya.
Haye, soo gabagabay.
Haddaa taad maraqa ha kula dhuuqina Somaliland iyo Puntland toonna, ee annaga halkaa nagu sugo maraqaanu Muqdisho ka soo dhibno iyo roodhidaanu idiin keenaynaay. Dee wuxuuna waxa weeyaan waa ha dhaqaaqina, waa toos.
Fere, adiga inaa fahamtad waay waxa la yidhaha federaal. Federaalka ma aha inaad
Shalom, qofka maxay kaga celinaysaa? Qofka maxaa
Ma iikaadi, iikaadi, ma ninkanaan siinay, ninkanaan siinay, iikaadi, ma ninkanaan siinaya
gobolkan
de qofka maxaa qofkan mudgal de
aye.
federaal
maanta
Ma ukaadi, waa dhamaysa.
ninkaan aamus muudka gale.
Ma
Federaal macnaheedu waxay tahay gobolkaaga inaad adiga u talisid. Anigu kugu
inaadan waa dhama ma waa dhamaysay, iikaadi, iikaadi, adigu taada waa fahanay. Cabdullaahi, soo dhawow, haye.
Iyo kadaa.
War heedhe, de ha wixii fakraa wadaagaynaa moogtahay. War niyo aniga Morrison su'aal weydiinayaa.
Ay, laakiin way xoogtay aniga shaqada anoo wato waayahay ku soco.
Qofka naga qaban de.
May hadalkii waa tidhi de waadba tiri, waa dhamaysay. Haddana makugu soo celcelinaya ma sheeka bahashu dadka kala la siinaya waa ku side.
Ha wixii War hade war hadda muud gala dee.
Sheeko maaha sababta Khaatuma ay u noqonayso maamul goboleed.
Dee waad sheegtay, dee waad dhamaysay.
Ilaaha yaqaan
Waxaaba tidhi nin halkaasaan ka soo dooranaya Khaatuma ninka keeni. Haddana ma kuugu soo celin hadalka, ma caawa dhamna haysan adu ragga kale aan siinayna waa dadka kale fekerkooda waa in la dhegeysto.
Ha war hade war hade War hade anigo anigu maadaama anigu Morris aan soo weydiinaya, aniga iyo Morris baa isku mowqifa. Aniga waxaan ahay heegada Puntland baan ahay, asaguna heegada Somaliland waaye.
Abababababa waka haye, waryaa heegooyinka haye.
Marka waxay haa dadka naga dabcalayaa de waa kuwaan ka go'nay maaragtay barqa marka
Haye. Waa dadkaan barqada ka tagnay baa la taagay, waryaa adka waryaale waa kuwan heego haddaba.
haa Marka haa marka Morris waxaan weydiinayaa maadaama 33 sano experience uu leeyahay oo soo jabay Gini Conakry iyo ama Gadhamoog iyo maxaa kale xagee kaloo bahasha xagee bilownaa?
Ninkaan nin wax raadsanaya waaye. Aniga ii dhiib bal igu soo xiji markuu su'aalahaas weydiiyo.
Ukahayde aan dhamayste.
Anana uga jawaabay. Warniyo anigii kuu sheegay, waxaan ku yidhi albaab kastaanaa ku horkacaya.
Hay Gini Conakry iyo waxaan ogahay hadda iyo waxaan ogahay Gini Conakry iyo Abagade waa labo, maxaa kale bal ii taab.
Qaab Bismillah, waar adduunka dhan baan kusoo wareegay niyowe, muxuu ahaa
Taiwan ku darsa Taiwan.
Hay.
South Africa, South Africa, Uganda, Guinea Conakry, Taiwan, UK, Belgium, Sweden.
No, laakiin Morriso hal baa jirta, laakiin hal baa jirta, laakiin Morriso war Morriso
Aa war anaa igu soo xogsiiye, anaa ku xogee malaa.
Haye haye haye, markuu kelmaddaa
war Morriso war hade Morriso hal baa
Weliba anaa ka hore.
dhamaysto.
ah
Heegadii baa is wareysanaysee balsuga u aaba ku xigee.
ha dee mid war hade waxay u kaadi war hade Morriso war hade Morriso hal baa jirta, laakiin waa inaa
Heegada lama dhegeysan kare.
Warniyow albaab, warniyow welcome baan ku leenahay.
horta waa inaad Deni inaa waco waaye.
Ya.
Horta inaa Deni waco waaye. Deni baa wacaya caaway, waxaan leeyahay waxaa keentaa wasiir arrimo dibadeed oo dharka dhigta marka loo baahdo.
Maya maya maya, eeg horta, maya, ballantii isla qaata, ballanta ka qaado, ballantii beerta
Marka
May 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 eeg,
eeg, ukaadi ukaadi, maya anku suga.
Waxaa u tuubaraa xilkaa
may
Maya
xeega haystaa markuu
wasiir arrimo dibadeed inaad
maya,
soo tago
magacowdaan waa
ukaadi ukaadi
xeega.
qasaba.
maya, ukaadi, ballantii beerta ee cawska Deni u ballami sidee dee ballantii cawska ee abagidhaha ila waa ballanta, waa inaad Deni laftiisa la geey.
maya waa ballansan, no, wuxuu ballansan yahay bisha afraad dhamaadkeeda.
Ballantii cawska
Cawska, haa, cawska maalinta weliba anagu weliba anagu waxaan tegay fiiri anagu
iyo caano shubkii cawska abagidhaha. Ha.
Ah, laakiin horta wasiir arrimo dibadeed idinkoo
weliba waxaan tegaynaa anagu waxaan tegaynaa waxaan garaacaynaa jabarti, waxaan garaacaynaa jabartiin iyo
Hayo.
Xasan baa ka dabagelaysaa meeshay gacanta kusoo jabtaad ka dabagelaysaa.
balaayo. Waa fogaatay waa fogaatay waa fogaatay.
Marka
Warniyo wasiir arrimo dibadeed magacaabo dadkaa kala siiya u aayo u aayo, maxaa kuu meel yaala bal adigana si.
warka heego isuga heego moodka aan ku jawaabaya Morris hadaata hadal lagu soo tuurto haddaan kaaga jawaabayay. Horta wiilka hadlaya waa qalas. Heega dhabe heega uleeye anaa idin garaacayo labada dhanba. Soomaaliya wax ka go'i karo oo Ilaahay abuurta ma laha, meel la kala aadayna ma laha. Dalku waa mid, ummadana waa mid. Ninkii iswaalanana si loo ulay waan aqaana, aniga waan dharbaaxayaa, inkastoo weliba u roonaanaya Cabdullaahi oo walaalkay u yahay xogaa yar dharbaax yar
Maba kula hadlay nimankan abagidhaha bay iska soo horeysay.
dhegeysadee. Shalow marow Somaliland iyo Khaatumo wax isugu jiro wax isla leeyihiin ma laha. Haddii wax la isla leeyahay Puntland iyo Khaatumo wax isla leh, sababta tahay nimankaasaa isku dhiiga, isku jiid ku jiro, isla dhimanayo, isku abtiris ah, isla dhashay. Haddii wax la isla yeelanayo oo cid in wax lala yeesho noqonayso, reer Khaatumo Puntland bay wax la yeelanayaan, laakiin Somaliland totally marna wax lala yeelanayo.
Haye, dee la gasho aba shaadhka dee maya dee heegay waa inaad heegaysid.
Ikaadi, anigu heega mihi, anigu heega mihi. Wadanka waa mid,
Dee waa maxay
Oo kaale
Soomaaliya waa mid.
heegame iyo heegame iyo Puntland baa wax la
oo shalow marow
He.
yeelanaya.
oo shalow marow hadda ma inaa raadinaa qof isqaawi ma inaa raadinaa?
Dhegeyso.
Ya.
Waa de qof isqaawi qof isqaawi xagee ka helaynaa oo dharka dhigta?
Waaba hadda qaawantii labadiina waa hadda qaawane dharkaan idinku haye waa acuudu billahi min Anaaba hadda qaawane oo wadankii ku hayo waaba ka go'ay iyo waa la kala go'ay, meelaad aadi karteen ma lahayn.
War juxaan magacaabana juxa asagaa fool xune.
Galmudug galmudug war galamuudka nimayow, meel aa u socotay male. Puntlandna magaceeda ha ku ciyaarna, sharafkeedana meel ha uga dhicine. Waxaan meel la kala aadaya male. Waa la heshiinayaa, Xasan iyo Danin way heshiinayaan.
Markay heshiin maxaa dhaqi doona waayahay madani baadan wadi.
Afkaada ku hadal, aniga afkaada ku hadlin, afkaada ku hadal adiga.
May afka heega may eeg.
Waryaa Arigaabow, niyo u aa nagala hadalnay ninka Axmed
Afka
Uu aayo Afkaada ku hadal walaal, afkaada aniga afkaada ku
Garaadle.
Adigu afkaaga ku hadal de Puntland weli mala kala guran
hadlin. Maxaa aniga
Dee waaba dee waaba heego,
markaa kala guran markaa ku hadal.
aniga Puntland baan ahay anigu, maxay
waaba afka, waaba heego.
Heegadade.
kaa quseeyay? Anigu Puntland baan ahay dee, meeshaan aadi maxaa kaa
Heega Puntland weeye.
Niyow niyow
quseeyay meeshaan aadi?
Ha
Wadanka
Cabdilaahi
dhamaystay daaye
quseynta wadanka
Cabdilaahi
Cabdilaahi Muuse geel, Cabdilaahi
Soomaaliya waa mid Soomaaliya anaa mas-uulka Soomaaliya
Cabdilaahi, welcome
Muuse ka
ninka kala jari kara maanta midayn
dowladda cusub ee
dhegeysta.
karna waa aniga niyo anoo meesha
Puntland.
Dhammaantiin isugu hadlayaa, idinkuna ka daba hadla dee, meesha naga foodinina, caadi hawa ninku hadlaya.
War dowladda cusub ee Puntland waanu soo dhaweyneynaa.
haddaad iswaalaysaana waryaa dhegeysta, haddaad iswaalaysaana cid naga waalan ma laha.
Dowladda cusub ee Puntland, dowladda cusub.